Agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Doctor Cabdiqani Xaamud, oo maanta kormeer shaqo ku joogay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, ayaa waxa uu soo kormeeray xarunta wasaaraddaasi oo ku taala duleedka bari ee magaalada, laguna tallaalo xoolaha kala duwan ee ka imaada guud ahaanba gobolka. Waxaana xarunta wasaaraddaasi kusoo dhoweeyey isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Gabiley, Doctor Cali Bashiir, waxaanay si wada jira usoo kormeereen adeegyada ay bixisa wasaaradani oo ka dhex socday gudaha wasaaraddaasi. Waxaana ugu horreynbaa ka hadlay oo agaasime ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka u sharaxay waxyaabaha ay qabato xaruntani xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Gobolkan Gabiley run ahaan aad iyo aad buu horta uga shaqeeyey ama dee u shaqeeyey magaranaysa xagga ha noqoto caafimaadka xoolaha ama guud ahaan wasaaradda waxay u shaqeysay si heerdaadejin ayay u shaqeysay maanta, maadaama aynu nahay xoolo dhaqato, xoolo dhaqatadeennuna ay ku nooshahay dee dhulka baadiyaha, in adeega loo dhoweeyo si adeegga lagu qabto. Waxaan ku noolay horta waa caana iyo cad. Caanaha laynoo keeno aynu maanta cabno, guri kasta intay doonaan ha leekaadeen, guri kasta way gaadhaan maanta caanuhu. Hilibkuna soo kale waxaad ogtiin dhowaan inaynu kawaanada howlgelinay si hilibka loo baadho, antemortem and postmortem examination, laga soo bilaabo sayladda ilaa kawaanka. Marka neef aan dhakhtarku soo arag oona sayladda kusoo arag, kawaankana auna ku samayn antemortem examination, maanta magaalada Gabiley iyo guud ahaan gobolka Gabiley degmooyinkiisa iyo guud ahaan waddankaba maanta laguma cuno. Waxaa kaloo jira caanaha muddooyinkii labadii sane u dambeysaba inaynu wadnay in magaranaysaa caanaleyda aynu tababara siino, taasoo inaga caawinaysay hay'adda VSF Germany ay dhismayaal fara badan ay noo samaysay, sida kawaankii dib dayactir ay ku samaysay, sayladihii caanaha iyo sariibadihii caanaha oo inoo dhistay, taasoo wasaaradda xanaanada xooluhu meel kastaba ay ku leedahay maqsin ay ku shaybaadho caanaha ama hilibka. Halkan aynu joogno maanta waa shaybaadhkii guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Gabiley.
Cabdiqani Xaamud, agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee xanaanada xoolaha Somaliland, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo booqanay maanta, muxuu hayday, gobolkii Gabiley, gaar ahaan degmadii Gabiley ee xaruntii caafimaadka xoolaha. Waxaan in yar ka tilmaami doonaa oo bulshada la wadaagi doonaa ina dhegeysanaysa ama muxuu hayday ina daawanaysa. Kow, markaad caano ka soo qaadaan waddankan jaarka aynu nahay Etoobiya, waxaa la furay xaruntii caanaha lagu jeegareynayay ee ku taallay Kalabaydh. Dhakhtarku wuxuu soo xulay oo waaxda caafimaadka u keenay afar qof oo uu doonayay inay xaruntaa ka howlgalaan. Afartaa qof waxaanu siin doonaa, muxuu ahayday, wiigga soo socda imika loo bilaabi doonaa, muxuu ahayday, sabtida loo bilaabi doonaa tababarkii sida loo tasgareeyo caanaha, inay original yihiin oo neefkii sidii lagaga soo lisay yihiin, iyo in lagu soo daray waxyaalahan additiveska la yidhahda ama lagu daro, muxuu ahayday, adhka loo yaqaane, hadday dawo tahay, hadday tahay, muxuu ahayday, sonkor, hadday tahay milix tahay, anything extra ka ah wixii originalka Ilaahay aan neefka ka soo saarin ah ee lagu tasgaraynayo. Ku dhaqan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmooyinka hoos yimaado o dhan, in degmada Gabiley laga furay klinigii caafimaadka xoolaha oo loogu adeegi doono. Dad badan baanu tababarnay oo muxuu ahayday ka shaqeeya caafimaadka xoolaha, oo Dr. Cabdiraxmaan uu muxuu ahayday maanta u waday tababarkii ugu dambeeyey, gaar ahaan dameeraha iyo xoolaha kale ishinkaaba. In wasaaradda xanaanada xoolaha laga furay klinigii aad u baahnaydeen ee dawadii la geeyey, dawadii way taallaa. Waxaan ka codsanaya inaad iska joojisaan dawadii aad suuqa ka iibsan jirteen ee aan tayada lahayn, wasaaradda ku xidhnaataan. Gaadhiguu joogaa, dadku dhakhaatiirtu way joogtaa, isuduwuu joogaa, inaad timaadaan, xoolaha nambarkooda u sheegtaan, meeshay degayin u sheegtaan, deedna laydin soo shaqeeyo. Waa intaasoo keliya weeyaan. Mahadnaqayaa Cali baan uga mahadnaqayaa oo ah muxuu ahayday ninka shaqadan daadejiyey.
Hadday noqoto dalkoo dhan, iminka 6dii bilood u dambeeyey Dr. Cabdiqani joogay wuu maray degmo kasta, wuu istaagay degmo kasta, shaqaalaheediina diyaar ku noqdaan, adeegii caafimaad inuu shaqaynayo, daawooyinkii iyo qalabkii loogu talagalay inay diyaar yihiin, intaba uu soo hubiyeen. Runtii waxaan rajaynayaa in hadduun ay taabo gashay howl maalmeedkii wasaaraddu iyo wixii ay u aasaasnayd ayaan aaminsanahay.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.